Fiiri, anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badanaa naxayaan. Sida ana waxa u arka hadaa u sheego. Amiiri waa kana guri walaasheeda joogtaa oo nagu dhegan, way noo imaadaa, maqaayadda ugu imaadaa, guriga way ugu imaadaa. Nolosheeda waxay la joogtaa 4 bilood. Abbaay, waxaas u baahana haddii maanta iga codsato, wax allaal waxa u heli karo waa siiya. Hal maalin haddii ay tiraa gabadhan way xunta, aniga maxkamadda halii saaro, waa xumaa.
Dhegeysa marka bow, hal midaan ku sheegaa. Adigu waxba ilmaha iska dhigan ko dheh.
Maya, waa ogahay wax, laakiin
Codkan aan kula wadaagi doono waa cod sir ah oo aan arkayay in meelo badan lagugu soo diray. Wiilkan hadeertaan gabdhahan ay ka hadlayaan waa wiilkii loo yaqaanay Wiil Baadiyo. Haddaba marka waxaan isweydiiyaa waxay tahay, dhalinyarada badanaa farta lagu fiiqo uu ka mid yahay Wiil Baadiyo, sida Ashraf, sida Wangariira iyo dhalinyaro kaleoo fara badan, waa maxay sababta keentay in dhalinyaradaasi farta lagu fiiqoo la yiraahdo waa wax matarayaal, waa dhalinyaro gebi ahaanbo, yani waxaa weeye qowmuluud ah? Sababta keentay waa maxay? Bal muuqaalkan, codkan wuxuu soo ifbaxay mise baraha bulshada uu soo galay mar uu afka furtay wiilkii Wiil Baadiye ahaa, weliba uu ku sheegay oo uu yidhi gabadhii iga soo waday Muqdisho ee geenyada madow ahayd oo isaga qofta isla soo caanbaxeen ah, weliba asaan filayo isaga inuu soo caanbixay iyada aan waxaa weeye aan aadka, yani waxaa weye kolley qalbigii hadda saa dib uma xasuustee, laakiin aan aadka u filayo in yacni ayada uu asaga soo caanbixiyey, ayaa wiilkan waxay keentay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Sida ay sheegtay, wiilkan magaalada Nairobi waxay u keentay in ganacsi yar ayada markii gabadhani ay guursatay kadib waxay noqotay shaksi ganacsada ah oo weliba yani waxaa weeye ganacsigeedu uu yani waxaa weeye uu yahay waxyaabahan muxuu ahay maqaaxidaha yaryarka ah ee weliba cuntada, haddii ay noqoto in maanta dad sab loo kariyo oo weliba yani sabta iyadoo diyaarsan wixii oo dhan bo isdul saaran in dadka guryahooda loogu geeyo, haddii ay noqoto maqaaxid caadi wax laga cuni karo, haddii ay noqoto maqaayad yani si delivery wax looga qaadi karo, maqaayadeeda ayuu macnaha u xayeysiin jiray. Haddaba wiilkan markay keensatay su maqaayadda ugu xayeysiinayay, gabadha markay maqaayadda u kala kacday kadib waxay keentay inay wiilkii ay dhabarka ka toogato ee weliba tiraahdo yani waxaa weeye waxyaabo adiga kolley wiilkaasi uu asaga samayn karin inay kula kacday, sida inuu sheegay inay tiri habeen saq dhex 8 saac iyo 10 saac iyo kac ee muuqaalo duub ee waxaa weeye TikTokaada soo geli, TikTokadaa kala kacsanay ii geli, yani ii dhig maqaayad ii xayeysi, meesha ku taal Soomaalida ii tusi, kadib maqaayadda yani waxaa weeye raashinka ii kari. Ayadii ninkeeda oo guriga jiifaan, ninkeedana uu ku yiri ayada geeyada uu ninkii qaban uu ku yiri haddii aad diidda geeyada warka ay ku leedahay. Kolley waxaan jeclahay muuqaalkaas wiilkaas ka hadlayo in baraha bulshada aad u qabsaday, ninkii inuu ku yidhi haddaa geeyada waxay ku tiraahda xaaskayga waxay ku tiraahda haddaa diido Wiil Baadiyow waan ku xirayaa, magaaladan inaad sharci darre kusoo gashay ayaan dadku sheegayaa. Laakiin ugu dambeyn codkanaa soo baxay. Wiil Baadiye markuu cararay, baasaboorkiisa ay gabadha ka qarisay, asagii ninka qarsadeen, yani si ay magaalada ugu reebtaan, yani baasaboorkiisa looga soo qaaday, dad caana arrinta ka galeen, looga soo qaaday, wiilkii uu Nairobi ka degay iska baxay, tigidkii fiisihii loo raadiyey, wiilka iska baxay. Waxaa soo ifbaxday arrintan oo codkan hadeertan aad ujeedid.
Fiiri, anisaa wax u arka hadaa u sheego, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dad badanaa naxayaan. Sida ana waxa u arka hadaa u sheego. Amiiri waa kana guri walaasheeda joogtaa oo nagu dhegan, way noo imaadaa, maqaayadda ugu imaadaa, guriga way ugu imaadaa. Nolosheeda waxay la joogtaa 4 bilood. Abbaay, waxaas u baahana haddii maanta iga codsato, wax allaal waxa u heli karo waa siiya. Hal maalin haddii ay tiraa gabadhan way xunta, aniga maxkamadda halii saaro, waa xumaa.
Dhegeysa marka bow, hal midaan ku sheegaa. Adigu waxba ilmaha iska dhigan ko dheh.
Maya, waa ogahay wax, laakiin waxaa naloo soo sheegaya arrinta
Fiiri, hal midaan ku sheegaa, listen. Idab wax walba way soo aragtay, gurigeeda ku noolaay, runtaa fiican moogtahay.
Waa run.
Dhaqanka iyo dhaqan xumadii anshax xumadana waa ku nacday, been ma fiicna moogtahay bow.
Waa run. Aniga
Laakiin iyada tahay.
Fiiri, aniga qof muslim oo shaqaysta ahay, qof meheradaas wuxuu ka helaa cunaa ahay. Hooyadii aabeen oo yarisaa dhinteen, meheradaas deena ku furtay, alxamdulilah, deynta waa iska guday. Hadda qof wasaq ah oo maanta wuxuu Ilaahay raalli ka ahayn inuu sameeyo rabo oo muslim gaal wuxuu yaala ka seenin, ma gurigaada maku haysa leed ma noolaa lahayd?
Gurigaaguna ku hagaagi maayo haddii qofku saa wax u samaynaya, gurigaaguna kuma hagaagayo.
Ay. Wallaahi bilaa been kuma sheego horta rumaan hadda, wallaahi maalintaa wiil baa tii keenay.
Businesskeyga hoose u dhacaa, Ilaahay cadaabo. Qof ma u sheegtay? Waa wax nacalada Ilaahay ku socota baa nacaladaa ku dhacday oo maluud waa dee dhagaxa in lagu dilo waa ninkaas.
Okay walaalo, waayo qurux.
Gabadhan hadda hadlayso waa Genyada Madow, iyo sidoo kale waxaa ka hol wada saaran ninka Qooqaha Qaranka loo yaqaano, iyo sidoo kale gabadhii hadda ka hor prankiga ee arooska ku wada galeen asaga Wiil Baadiye, oo hadda muuqaalkan qofka aan ku qaada dhigayna ah. Wiil Baadiye keligiis ma qusaysa arrintan. Horto niman yahow, waxaan rabaa horta inaan horta idin fahansiiyo sideedabu dadkeenna Soomaaliyeed siduu yacni dhulkeenna burburka ugu dhacay, weliba Soomaaliya gebi ahaanbo ay yacni waxaa weeye uu u burburay dhulkeenna Soomaaliya, mise dalkeenna Soomaaliya u burburay, gebi ahaanba dadkeenni Soomaaliyeedna waa ay burbureen, oo min qalbiyan ilaa iyo xitaa shaksiyan xitaa waan u burburnay. Sababtaan kuu leeyahay wax kale maaha, dadkeena Soomaaliyeed waxaad arkaysaa qof walba inuu yahay daysani, qof walba maalintuu qaangaaro reerkooduu ka tegayaa, kadibna waxaad arkaysaa inuu siduu rabo, sida reer galbeedka mise Yurub mise Maraykanka, waxaa weeye ciyaalka yararka iskuulka dhiganaya ee waalidiinta qaar baraha bulshada usoo fadhiistaan ay uga cabaadayaan oo kale ay leeyihiin ciyaalkii waxaa la baraya wax dhaqan xumo ah, oo weliba ciyaalkii in transgendernimo lagu sameeyo yani la baraya ay leeyihiin, ayaa dalkeena Soomaaliya laga wadaa. Waxaad ogtihiin dadyow maanta caan ah oo weliba qaarkood aan naqaano oo garan karno, oo weliba haddana gaala ah inay jiraan. Sidoo kale waxaad ogtihiin inay jiraan kuwa qowmuluudiin ah oo weliba haddana aan naqaano hebel hebel aan dhihi karno. Laakiin sidaa ay tahay, gabadhan hadda Geeyada Madow ah waxay leedahay ninkaas aad arkaysaan ee Wiil Baadiye ah yuu idiin gambanin Soomaaliyey. Ninkaas waa nin qowmuluud ah, waa nin asagoo nin kale uu dusha kaga yani waxaa weeye uu yani ka dul saaran yahay aan ugu tegay way leedahay. Fanacuudu billahi min ashaytaan rajiim. Waxyaabaha lala yaabo ayay macnaha ka mid tahay. War dadkeena Soomaaliyeed yani waxaan arki jirnay maanta markii la yidhahdo hebel waa yani waa laga roona mise waa qaniis, markii la yidhahdo dadka ninka ragga inuu ku xanaaqaan arki jirnay. Maanta markii la yidhahdo qof Soomaaliyeed war hebelkaa ma ujeeda haa, waxaa waaye yani bidixdu ka laafiyooda markii la yidhahdo, yani Soomaalida xitaa qofkaas waa yaa la raadin jiro, xitaa waa la jiri magaalada laga bixi, waa la ceyrin jiray. Laakiin hadda dadkii oo nagu dhex jiro, dadkii oon garanayno, dadkii oon leenahay hebel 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 aan leenahay, yaa waxaaba dhaceysoon yani waxaa way arkaynaa in qofkii suuq loo sameynayo oo laleeyahay hebel hebel ma aragta, haa laga roono waayo. Asagana yani dadka ku dhex jiro, imagine hadda ninkaasi 2 point wax million ku xiran, 2 milyan oo shaksi ah waa intee umalaysaa? 2 milyan oo shaksi yani wax dhow maaha, shaksiyaad lagu soo jiita weeye. Kollay ninkaa asaga waxa uu soo gudbinayo, laakiin ma u malaysaa marka ninkaasi dadyowga asaga ku xiran in yani dhaqankiisa ay ka maran yihiin? Waa maya, dhaqankiisa kama marno, waayo dhaqankiisa qaar qaatayna way ku jiraan, qaar diidayna way ku jiraan. Haddaba Wiil Baadiye wuxuu ka xanaaqay, uu la ooynayo, uu la ilmeynaya waxay tahay gabadhan maadaama ay ku aragtay asagoo nin kale ay faxshi ay wada sameynayaan, wuxuu yacni la soo fadhiistay baraha bulshada inuu qariyo, daboolo kiiska asaga ah ay gabadha yacni ku aragtay, si uu Soomaalida uga dhigo hadhowti in gabadha wax walba ay sheegtay inay been tahay. Haye, laakiin lama aaminayo, waxaa la leeyahay war waxay sheegayso waa beenaaleya, naga dhaafa, waa wiilkanaa saxane. Yaa qarinayo? Kuwa isaga shabagata maanta yani waxaa weye wiilkaasi uu ka howlgalo, kuwa yani waxaa weye barnaamijkaas la wado ayaa macnaha u qarinaya. Wiilka laleeyahay Wiil Baadiye keligiis maaha arrintan, waa arrin horta faaftay waddankeena Soomaaliya, meel walbo Soomaalida ay joogto ku faaftay wey. Laakiin sida saxdee runta arrintan in laga yani waxaa weye gungaaro iyay ku wanaagsan tahay oo weli wax laga qabto. Ilahi subxana wa tacala ummaddiisa ha u gargaaraan le. Aniga muuqaalka intaan aan kusoo afmeeraya, intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.